Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaaraha anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah shirka madasha wadatashiga ee looga arinsanayo doorashada Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Kismaayo, iyadoo aysan kasoo qeybgelin xubnihii beesha caalamka matalayay. Somaliland oo ku eedeysay dowlada Soomaaliya inay faragelin ku hayso. Odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo dhaliilay qaabka shirka maamul sameynta labadaasi gobol ee ka furmay magaalada Jowhar. Saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka Soomaaliya oo kormeer ku tegay xerooyinka degmada Cadaado. Qaraxyo ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay caasimada dalka Indonesia. Sidoo kale wararkayaga waxaad ku maqli doontaan wararkii dalka Britain iyo wariyaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore qadar xayeysiis ah.